Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo weli garbaduub ugu xidhan Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale garnaqsigii iyo gudubtii laga galay oo aan weli laga garaabin. Haddaba gafka qaranka iyo gaboodfalka Fowsiyo loo geystay guul miyay u tahay Xasan? Saddex qodob oo maanta looga fadhiyo dowladda uu hogaamiyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi iyo Itoobiya maxaa maanta ka dhex socda? Xogta Addis Ababa oo ka shaqaynaysa qorshihii dib loogu dooro lahaa Muuse Biixi xilli qabanqaabada kulankooda uu sii xoogaystay. Maxaa la gudboon? Tallaabo nuucee ayuuse qaadi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu oggol yahay Itoobiya inay la wareegto biyaha Soomaaliya? Farmaajo iyo Lafta Gareen maxaa dhex maray? Xogta dhabta kulanka culusee dhacay iyo Farmaajo oo garbo weyn u noqda Lafta Gareen xilli mucaaradkii ugu xoogganaa ee Koonfur Galbeed ay ku sii qulqulayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muuse Biixiyo ku dhawaaqay go'aan culus oo meesha ka saaraya arrin xasaasiya iyo kooxda Daacish oo fara kulul ku haya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal wararkeenna haddii Alla qadaro. Sii sheergareeyo, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuwada daawadaan. Qodobka doodda: garma u tahay Xasan Sheikh in garnaqsigii Fowsiyo ka aamuso, dowladduna wax jawaab ay ka bixi weyso? Arrintaasi say kuula muuqataa daawade? Ma tahay qaranjab Soomaaliyeed haddii gaboodfalkii qaranku uu u geysto Marwe Fowsiyo laga garaabi waayo? Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. U diyaargarooba iminkana qodobada aan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Warkeenna koowaad ayaase ku bilaabaya. Haddaba Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan weli waxay garbaduub ugu xidhan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garnaqsigii ay fagaaraha ka sheegtay, gudubtii ay tabanaysay iyo sidoo kale in loo geystay gef qarankeeda ka yimid ayay weli u fadhisaa, taasay ku sheegtay inay tahay gaboodfal siyaasadeed iyo guuldarro loo xambaaray, taasay ku tilmaamtay midaysan geyn qof Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan hankii iyo himiladii iyo sidoo kale ahdaaftii ay Afrika ku hoggaami lahayd waxaa isbaaro u dhigtay oo is-hor istaag ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi waxaa loo arkaa gaboodfal qaran Soomaaliyeed uu u geysta muwaadinkiisa. Garnaqsigii ay fagaaraha ka sheegtana midaan laga garaabi doonin ayay u badan tahay marka la qiimeeyo go'aannada hor yaalla iyo sidoo kale sida Xasan Sheekh ugu dhiiraday inuu ku qanciyo muwaadin Soomaaliyeed oo han iyo himilo leh sidii uu uga hagooga lahaa qarankiisa. Weli dood ayaa ka taagan dowladda Soomaaliya waxay ku beddelatay damaca Fowsiyo ay uga hor istaagtay kursiga. Jawaabna kama bixin dowladda. Arrinta maanta looga baahan yahay in jawaab laga bixiyo ayaana ah: dowladda Soomaaliya waxay dhaafsiisatay kursigan danaha siyaasadeed, midda dhaqaale, midda ciidan, midda heshiis. Ilaa iyo hadda ma jiro qof xog ka haya, faahfaahi kara, sheegi kara waxa maanta Xasan Sheekh ugu hiiliye Maxamuud Cali Yuusuf Jabuuti ugana hiiliye Fowsiyo. Arrintaas waa arrin si weyn isha loogu wada hayo jawaabta dowladdu ka bixi doonto, waxa la gudboon iyo sidoo kale sida gunnimada le loola dhaqmay Fowsiyo. Haddii aan garawsho laga bixin, brofol ku taalla ayay ku noqon doontaa iyo leeb ku taagan Xasan Sheikh oo aan ka hari doonin hankiisa, himiladiisa iyo ahdaaftiisa siyaasaddana dhaawac weyn u geysan doona. Haddaba dhinacyo kala duwan oo arrintan xog ogaal u ah oynu weydiinna waxay sheegeen inaysan haba yaraatee ka jawaabi karin su'aasha ah maxaa lagu beddeshay kursigii Fowsiyo ay doonaysa. Dhinacyo kala duwan ayaa waxay ku doodayaan in aragtidaas ay u arkaan mid dowladda Soomaaliya ay iska maagto kaliya, aba arrimo siyaasadaha ku maagto, aba Xasan Sheekh mid dhaqaalaha ku maago. Arrintaasoo weli aan kala caddayn oo aan bannaanka oolin sababta dowladda Soomaaliya ay garab istaag ugu muuji weysay muwaadinkeeda. Ma ahan marwadii labaad, waa ma ahan marwadii koowaad ee waa marwadii labaad oo muddo 2 sana gaboodfal noocaasa loo geystay, taasoo ka dhigan.
Inay tahay wax la gara waayey damaca guracan iyo doonista Garguurta uu ka doonayo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la leeyahay ma ahana wax suuragal noqon kara. Marwe Cabdi Bashiir oo horay sidaanoo kale gefkaanoo kale looga galay ayaa iyaduna bannaanka keentay gaboodfalka loo geystay iyo inaysan geyn gunnimada lagula dhaqmo. Inkastoo taas qiil ay u yeesho dowladdu oo ay ku sheegtay inay ku beddelatay masaariix kale oo ka mid yahay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ay ku guulaysatay iyo sidoo kale arrimaha ku biirista bulshada Bariga Afrika. Haddana qiil ma noqonayso iyadoo dowladda Soomaaliya labadaasi jagaba heli kartay mid saddexaad inay u dayso waa lay colaadinaya. Kaas dowladdu qiil ayay u yeeshay, kan waxaa looga fadhiyaa oo laga sugayaa qiilka Xasan Sheekh u yeeli karo kursigan oo muhiimad gaara, magac iyo mansab iyo maamuus gaara u yeeli karay qarannimada Soomaaliya. Dad badan waxay leeyihiin waxaa loo colaadiyey Fawsiya arrimaha Somaliland, wallow ayadu arrintaasi ay beenisay oo sheegtay inaysan ogeyn ilaa iyo hadda waxa loo colaadiyey. Qoraalkii ugu dambeeyey oy ku daabacday bogga Facebookna ay ku sheegtay inay noqotay dherey labada dhinac ka gubtay oo kuwii ay ka dhalatay reer Somalilandna ay leeyihiin waa Soomaaliya oo kursigan ayay nagu dulminaysaa, kuwii koonfurtana waxay leeyihiin ayay tiri waa Somaliland oo aqoonsi ayay raadinaysaa. Arrintaasay ku sheegtay inaysan ogeyn muhiimadda kursigan arrimahaasi inuusan ahayn, balse uu ka weyn yahay 55 waddan oo Afrikaanana loogu adeegayo. Taasay ku sheegtay in Soomaaliya haddii ay ka barmoosi lahayd qaba lahayd kursigaasina mansab gaara uu u yeeli lahaa qarannimada Soomaaliya iyo magaca Jamhuuriyadda, taasoo ka dhigan in dowladdii Soomaaliyeed ee Fawsiya ay ka dhalatay laakiin ay ka hiilisay arrintaas oo ah xagal maanta ku taagan jiritaanka Soomaalinimada iyo hoggaanka qarankaba. Madaxweyne Xasan eedo waaweyn ayaa dul hoganaya mudaxileedkiisan labada sane hadda. Mudaxileedkiisii horena sidoo kale sidaan oo kale ayay u jireen gaboodfallo noocaana oo qaranka laga galay, muwaadiniinta laga galay, dalka iyo deegaanka laga galay, taasoo ka dhigan inaysan maantana qiil u noqon doonin miduu ku andacoonayo. Haddaba ma jiro mas'uul Soomaaliyeed waxaa ugu dambaysa maalintii dowladdu Wasiir Fiqi uu u ololeynayo oo shirkiisii jaraa'idoo ugu dambeeya ku qabta magaalada Muqdisho uu ku sheegay in Soomaaliya kursigaasi ay u taaganta. Ra'iila Odingana marna maysan ku taageerin. Hadalkaas Wasiir Fiqi uu fagaaraha ka sheegay ayaa ugu dambeeyey dowlad Soomaaliyeed oo ka hadasha kursigan. Markii shirkii madasha looga yeero Fawsiya oo Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Axmedoobay goobjoogga ahaayeen, Xamse Cabdi Barre, Saalax Jaamacna ay joogeen, Xasan Sheekhna uu u yeeray, waxaa fagaaro loogu sheegay Fawsiya inay hankeeda iyo himiladeeda hoos u dhigto, kursigaasina Soomaaliya ay bixisay oo ay siisay cid kale. Fawsiyada qudheeda waxaa laga rabaa oo jawaab laga sugayaa ah maxaa lagu sheegay oo ah waa lagaaga beddeshay kursigan in lagu diido. Markii hore waxaa suuqa soo gala Fawsiya in lagu qanciyey waxaa lagu magacaabayaa xil kale, laakiin arrintaas kama aysan hadal mana la weydiinba, taasoo ka dhigan in warkaasi weli uu yahay war taagan oo u baahan jawaab waafiya. Haddii dowladdu ay ka hadasho, ka garaabto iyo haddii ay ka garaabi weysaba waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Iminkana balaynu eegno Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa maanta waxuu dhex socdaa qorshe isaga iyo Itoobiya isla wadaan kana wada shaqaynayaan, waana qorshihii Biixi uu dib loogu dooro lahaa. Biixi waxau leeyahay ajandahan haddii aan hirgeliyo anigana uu ii hirgalo 5ta sanee soo socota waxaan ahay madaxweynaha Somaliland. Sidaasi waxaa leh Muuse Biixi. Xisbiga Kulmiye ayaana ku andacoonaya ninkii kursiga Kulmiye ka qaadi lahaa inuusan weli dhalanba. Hadalkaasoo fagaaro ka sheegay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka daaqiliga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo yidhi ma dhalan ninkii naga guulaysa lahaa, hooyadiisna weli adduunka ma imaanba. Arrintaas oo la yaab iyo amakaa ku noqotay shacab weynaha Somaliland. Haddaba siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey hadda soo baxaya, Muuse Biixi rajada kaliya ee maanta uu naawilayo, dhaqaalahana uu ku bixinayo, aaminsan yahayna haddii ay u dhaqan gasho in dib loo dooro karo, waa shirka hadda Abiy iyo Muuse dhex mari doona bishaan gudaheeda.
Berri hadduusan dhicin beri dambe inuu dhacay u badan tahay. 26-ka Juun ayaana lagu aadiyaa laleeyahay. Rajadaas ayuu Muuse maanta naawilaya, waxaana uu leeyahay waa rajada kaliya ee dib laygu dooran karo haddii Etoobiya MOU-gii horey loogu gaaray la dhaqangeliyo, laga dhigo heshiis rasmiya oo la xoojiyo. Haddaba Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa la soo warinaya arrintan inuu ku cadaadinayo dowladda Soomaaliya, isagoo marba dhinac ka soo gelaya heshiiskan. Muuse Biixina sidoo kale waxuu doonayaa, ha laleeyahay, heshiiskan in la dedejiyo oo la boobsiiyo si dib loogu doorto mar kale, sababtoo dee rajadiisoo kaliya ayaa ku xidhan arrimaha badda. Haddaba maxaa la gudboon maanta Somaliland? Ma in Muuse ay ku taageeraan arrintan mise inay ka hor istaagaan si aan dib loogu dooran mar kale? Waa labada shuruud ee maanta hor taalla Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah labadii xisbiya la tartamaya Muuse Biixi. Haddaba sida caddaynayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo kala duwan, Etoobiya iyo Somaliland ayaa qorshaynaya in is-afgaradkan sanadkan bilowgiisii ay ku gaareen Addis Ababa u rogaan heshiiskama dambaysa inta lagu guda jiro bishan Juun sanadkan, uuna oggolaaday Etoobiya, waa una oggolaanaya Etoobiya helidda marin biyood badda Soomaaliya ah oo ay ku dhisanayaan saldhig militari, kaas oo ay si weyn u diiday dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama uu ka hor imaanayo madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxda Somaliland u safrayaan magaalada Addis Ababa oo lagu saxiixi doono heshiiska kama dambaysta, iyadoo horey Muuse Biixi u sheegay in kama dambaysay taagan yihiin. Maalmo ka hor xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Etoobiya, gaar ahaan wasiiru dowlaha warshadaha iyo sidoo kale xubno kale, ayaa sheegay in Etoobiya ay noqonayso waddanka ugu horreeya ee aqoonsanaya Somaliland, wallow warkaas markii dambe la tirtiray oo laga saaray barta Twitterka, arrintaas oo loo arko go'aan weyn. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Etoobiya arrintaasi ay ka laabato, Muusena maanta u safro ama berri u safrayo Etoobiya? Waa su'aal taagan. Wasiiru dowlahan oo qoraalkan hadalhaynta badan abuuray soo dhigay bartiisa X Twitter ayaa wuxuu ku shaaciyey in Etoobiya ay noqon doonto qarankii ugu horreeyey ee aqoonsanaya qarannimada Somaliland. Etoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya Somaliland, waxaana xigaya inaan yeelanno iskaashi dhaqaale iyo mid militari, ayuu yidhi wasiiru dowlaha warshadaha ee Etoobiya. Balse saacado uun kooban kadib waxaa hawada ka baxay qoraalkii oo la soo dhigay bartaan. Dad badan ayaana u fasiray in Etoobiya ay markaasi ka gaabsanayso hadalka arrintan hadalhaynta abuuraya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxau sheegay in Etoobiya Soomaaliya ay bad u ogoshahay, laakiin la isku diidan yaho kaliya see loo bixinayaa badda, yaa lala heshiinayaa, halkee laga soo gelayaa, heshiisku sidou noqonaya. Arrintaas oo iyada qudheydu dhalisay dood aad u weyn oo Xasan Sheekh ku soo celisay su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: go'aankaadu ma aniga ha laysoo maroo keliyaha, taasoo ka dhigan midaan qiil noqon karin marka la qiimeeyo waxa dhacaya iyo wixii dhacayba. Haddaba doodda iminka taagan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa isku dayadan inay yihiin kuwo si weyn isha loogu hayo. Lama oga meesha ku biyo shuba doonta xaaladdu. Wixii ku soo kordhase waan idiin soo gudbin doonnaa, daawadayaal. Iminkana bal aynu eegno hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo muddooyinkii dambe aba maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa waddanka Turkiga ayaa laleeyahay kulamo culus ayuu la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lafta Gareen ayaa iminka ka shaqaynaya dib u doorashadiisa. Markuu ku laabto Baydhabo waxaa laleeyahay wuxuu ku dhawaaqayaa guddiga doorashada, kadibna wuxuu shaacinayaa in deg deg loo gudagalo doorashada. Arrintaas ayaa iyaduna hadalhayn badan dhalisay sida muujinayaan ila waraadyadu. Haddaba mucaarad xooggan oo ka socda Koonfur Galbeed ayaa ku sii qulqulaya Baydhabo, Shariif Sakiin ayaana hoggaaminaya. Wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa. Muuse Biixina wuxuu ku dhawaaqay go'aan kaloo culusoo meesha ka saaraya arrin xasaasiya. Xeer madaxweyne ayuuna ku soo saaray go'aan dhigaya in faldimbiyeedka kufsiga loo daayo maxkamadaha awoodda uloo kaliya. Biixi ayaa mamnuucay in kiisaska kufsiga la xiriira lagu xalliyo hannaan dhaqan, isla markaana looga dambeeyo hay'adaha garsoorka. Go'aankan ayaa meesha ka saaraya doorkii dhaqanka kiisas noocaana, wuxuuna imaanayaa xilli muddooyinkii dambe ay markaasi deegaanada Somaliland ku soo badanayeen faldembiyeedka kufsiga, kuwaas oo khatar ku ah nabadgelyada guud, sida uu xusay madaxweynuhu. Bal Boosaaso aynu eegna iminkana. Boosaaso culays weyn ayaa ka jira, kooxda Daacish ayaana ku haya culays weyn, canshuuro ay ku soo rogeen ganacsigii, cisbitaalladii iyo goobihii waxbarashada. Inta badan cisbitaallada ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa xirnaa maalmihii lasoo dhaafay. Sidaynu ogaanay, cisbitaalladan ayaa la xiray kadib amarro ka soo baxay kooxda Daacishta Soomaaliya, kadib lacaga baada oo ay ku soo rogeen. Cisbitaalladii xiran oo ah kuwa markaasi gaarka loo leeyahay ayaa waxaa ka mid ah cisbitaalka lagu magacaabo National Cafe iyo kuwo badan oo ku yaalla magaalada Boosaaso. Waa markii ugu horraysay oo xarumo caafimaad albaabada la isugu laabo. Sidoo kale shirkado ganacsi ayaa iyagana albaabada la isugu laabay oo diiday inay bixiyaan baadda kooxda Daacish ay doonayaan. Maamulka Puntland iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedaynayaa in magaalada ay ku daawanayaan culayska amni ee Daacishta Soomaaliya ay saartay reer Boosaaso, si gaara ganacsatada lafdhabarta u ah dhaqaalaha maamulka. Boosaaso oo ah magaalada ugu markaasi dhaqaalaha badan maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe la daalaadhacaysay khatar amni oo kooxaha argagixisadu welina markaasi waxaa ka muuqda arrintan in maamulku uu ku daawanayo. Hogaamiye Deni ayaana waxa dul hoganaya eedo waaweyn. Waxa gaarka u yeelay reer Boosaaso inay keligood gaboodfalkan ay markaasi dareemaan, iyadoo maamulkii u dhaartay mas'uuliyaddoodana qaaday ay maanta ku damaashaadayaan dalka Imaaraadka. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga insha Allah. Wararkeenu joogtay noqon doonaan isdaba joog, daqiiqad daqiiqad ayaan u soo geli doonaa aba saacad saacad haddii Alla qadaro, intii aan xog ka hayno oynu u aragno in wararku sax yihiin, dadka ka soo xiganana ay yihiin dad loo qaateena oo laga xiga karo, warkoodana dadka dhagaha la gaarsiin karo. Innaga saan ku sheegno wararkeennii hore, dowlad uma shaqeeyo, maamul gaara uma shaqeeyo, mucaaradna uma shaqeeyo, muxaafadna uma shaqeeyo, qabiilna uma shaqeeyo. Waxaan ahay suxuufi Soomaaliyeed. Inaad igu taageertaan ayaan idiga codsanayaa intaas, maadaama wararkaygu yihiin warar dhexdhexaad ah oo cidna aan u janjeerin, cidna aan ku dulminayn, cidna aan ugu helinayn inta dulman mooyaane. Intaas inaad ila fahantaanna waan rajaynaya daawadayaal. Nabadgelyo, nabadgelyo.